Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xaalad halis ah ayaa lagu soo warramayaa inay iminka soo wajahday, waxaana xaaladdan ay ka soo wajahday hubkii maalmo ka hor lagu dhacay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warar soo baxaya oo ah warar la xaqiijiyey ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Imaatinkiisa ayaa la xiriiray kulan uu magaalada Muqdisho kula qaadanayay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, isaga oo kala hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay, weliba gaar ahaan arrimaha ku saabsan waa hubkii lagu dhacay magaalada Caabudwaaq. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaafkooda maalmihii dambe si tartiib tartiiba uu bannaanka u soo baxayey, in iminka Qoorqoor uu ka faa'iidaystay fursadda uu ku helay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu la wadaagay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya arrimo ku saabsan amaba xog la xiriirta ee hubkaasi, cidda iska lahayd, halka uu ku socday iyo kaalinta ay ku leedahay dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjab xoog leh, maadaama xogo halis ah uu Qoorqoor la wadaagay dowladda Maraykanka. Maraykanka waxa ay ogaadeen in dowladda Soomaaliya ay kaalin ku lahayd hubkaas in uu soo galo Soomaaliya kana yimaado dowladda Etoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii Soomaaliya u dabaaldegtay in laga qaaday qayb ka mid a cunaqabateynta hubka ee saarneed. Arrimahan ayaa waxay noqon karaan kuwo fashil weyn dhexda geliya dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaannu xaqiijinnay in iminka dagaalka Madaxweyne Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu bannaan ka yimid, islamarkaana dhowaan doorashooyin ay dhici doonaan, doorashooyinkaasi oo lagu kala adkaan doono, islamarkaana aanan la xaqiijin karin cidda markaasi guulaysan doonta. Isla wararkan ayaannu ku guda jirnaaye, waxaa sidoo kale maanta soo ifbaxay in laba gaari oo nuuca xamuulka ah oo la mid ah kuwii dhowaan lagu furtay magaalada Caabudwaaq in ay iyaguna ka soo gudbeen xadka gobollada Hiiraan iyo Galgaduud dowladda Etoobiya ay la wadaagto. Labadan gaari oo la sheegay inay la socdeen gawaaridii horey loo furtay ayaa iminka dhaqdhaqaaqooda si dhow loola socdaa, waxaana la sheegay in ciidamo badan ay la socdaan si markaasi loo soo geliyo waddanka, islamarkaana ciddii lahayd ay hubkaas u hesho, maadaama kuwii hore lagu fashilmay in la xakameeyo amaba laga soo dhiciyo dadkii isku dayey in ay markaasi dhacaan oo ayba u suurto gashay inay hubkaasi la kala firxadaan. Xaaladda waddanka ayaa ah mid aad iyo aad halis u ah marka la fiiriyo dhinaca hubkaas oo ah hub aad u badan, ee dowladda Soomaaliyana ceeb iyo fadeexa markaa ku noqon karta, iyadoo naftirkeedana la ogaaday in aysan markaa maarayn karin. Haddaba labadaasi gaadiid weli faahfaahino rasmi ah lagama helin, laakiin waxaa la xaqiijiyey inay jiraan, suurtagalna ay noqon karto in xilli kasta gawaaridaas ay sidoo kale u daataan dad kale oo deegaanka ah oo iyaguna ka faa'iidaysan kara fursaddaas hubka ah. Waa hagaag, halkaas marka ay marayso waxaa soo ifbaxaya macluumaadyo kale oo la xiriira ciddii sida saxdaa u lahayd hubkii maalin ka hor reer Caabudwaaq ay ku furteen gobolka Galgaduud. Warar kale oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in ganacsato ku hayba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay hubkaasi lahaayeen, hubkana loo waday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararkan ayaa sheegaya in ganacsade lagu magacaabo Cali Adoon oo qaraabo la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hubkaasi lahaa, islamarkaana Liibaan Shuluq uu dalaal uun ka ahaa. Laakiin waxaa la sheegay in Liibaan Shuluq hubkaasi uu ku lahaa tiro yar oo aanan aad u badnayn, oo la sheegay in ilaa iyo 10 qori oo keliya ay gaarayso, uu doonayey in doorashada uu kaga qaybgelayo magaalada Dhuusamareeb lagu ilaaliyo amaba istaafkiisa ay u qaataan. Si kastaba ha noqotay, Cali Adoon oo la sheego inuu yahay nin lacag fara badan haysta, dowladdana ka haysta xiriir wanaagsan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u joogo, ayaa la sheegay in hubkaasi uu isagu lahaa. Cali Adoon ayaa iminka ku khasbanaanaya inuu warbaahinta la hadlo si uu isaga fogeeyo eedeymahaas waaweyn ee saacadihii u dambeeyey markaa ee loo jeedinayey. Xaaladda ee hubkaas ayaa waxay noqotay mid aad u beddeshay gebi ahaanba siyaasaddii waddanka, iyadoo aad isha loogu hayo arrintaas, maadaama dowladda Soomaaliya ay iyaduna ku hanjabtay in ay tallaabo qaadi doonto oo hubkaas ugu yaraan ay gacanta ku soo dhigi doonto, laakiinse ma muuqato qaab ay hubkaasi ku soo badbaadin karto. Wixii warar ee arrimahaasi ku soo kordha kuwa ugu horreeya ee maqla ama daawada ayaad noqon doontaan insha Allah. Markaana ugu dambayn, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa Ka dalbaday Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaaraha waddanka ah inuu iscasilo. Waxa ay markaasi ku eedeeyeen in xukuumaddiisu ay fashilantay kuna fashilantay adeegga ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanadan ayaa daboolka ka qaaday inay ka sii dartay dhibaatada xilligan ka taagan dalka, islamarkaana culayskii ugu xoogganaa ay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay suurtagal tahay inay kacaan shacabka ayna sameeyaan sidii.
Gobolka Awdal dad buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay, ayaga ayaana soo dirsadeen xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa soo dirsaday shacabkiisa, dadkiisa iyo dadkiisa, wuxuuna meesha ku joogaa matalaad, cid taaban kartana ma laha. Maalintii la taabtana shacabka gobolka Awdal gebi ahaanba waxay ka tashan doonaan siday haddaba qorshaha uu u yahay inay aayahooda ka tashadaan. Qorshaha baryahan maamulka Somaliland ee runtii kibirka ka muuqdo ee muujinayso in xildhibaanadii baarlamaanka ee ka shaqaynayey golahaasayto warqad ay ka soo qoreen dad ashkhaas ah iyo mas-uuliyiin isku sheegaya kana matelaya runtii beelaha meesha wada dega. Waxaan rabaa qodob, saddex qodob inaan halkaa ka dhaho. Gobolka Awdal dad buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay, ayaga ayaana soo dirsadeen xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa soo dirsaday shacabkiisa, dadkiisa iyo dadkiisa, wuxuuna meesha ku joogaa matalaad, cid taaban kartana ma laha. Maalintii la taabtana shacabka gobolka Awdal gebi ahaanba waxay ka tashan doonaan siday haddaba qorshaha uu u yahay inay aayahooda ka tashadaan. Waxaan ku ognahay Muuse Biixi mar walba in uu hagardaaminayo horu socodka doorashooyinka Somaliland. Waxaan ognahay oo kale in uusan u oggolayn shacabka gobolka Awdal wax miisaaniyada. 25 milyan oo soo diiday hadda si lii sheegay oo golihii baarlamaanka uu ku soo celiyey. Qodob labaadoo haddana sii aadaya inuu xildhibaan matalaya ummaddiisa, dadkiisa haysta inuu dhaho xilka baan ka qaadayaa. War meesha waxaan ku leenahay, Muuse Biixiyow, reeraha meesha isla leh ha kala geyn. Gobolka Awdalna ninkaa haddii la taabto gobolkii baa la taabtay. Somaliland uu u dhigmaa Maxamed Abiib. Haddaad u haysato nin keligii socda, ma aha. Waa nin matalaad ku jooga meesha, waa nin cod shacbiyad ku jooga meesha. Waxaan leenahay ka waantooba, ummaddana meesha wada deganna ha isku dirina. Waxaan leeyahay shacabka ka soo jeeda gobolka Awdal, dadka odayaasha ka hadlay aad baan u soo dhoweynayaa. Gobolka Awdalna waa runtii dad aqoon iyo cilmi iyo xikmad iyo mataqaanaa haysta bad iyo garoon iyo dhul iyo wax walba oo dakhliga ay heli karaan, iskuna filan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad heerida iska qaadaan, ummaddiinana aad difaacdaan. Odayaashii difaac waa ku mahadsan yihiin, inta kalena aad dibadda u soo baxdaan, aadna iska wareejisaan maamulkan guracan ee Muuse Biixi. Qodobka ugu dambeeya, kalaamka uu yidhi guddoomiye ku-xigeenka Cali Xaamud Jibriil ayaa inoo ah kalaan, asaana ku taageersannahay, asaana mataqaanaa garab taagannahay. Somaliland haddii inay sii jirto la rabo, xildhibaan Maxamed Abiib faraha lagala baxo. Waa idin salaamayaa.